Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Maanta waxyaalihii aan ka hadli jiray wax yaroo ka duwan ayaan ka hadlayaa. Marka waxaan codsanayaa in wax xaqiiqoo jiraan ka hadlaa, aniguna aan damcan dareemay. Waxaa la yidhi xadiiskii wuxuu ahaa: unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalka u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Marka meeshaan maanta gar baan dhiganaya, dulmi aan arkay ayaanan ka hadli doonaa, dulmigaasoo ku saabsan aniga macnaha qabiilka aan kasoo jeedo. Dulmigaas waxaana u geysta dowladaha Soomaaliya inta badan, waxaana ugu sii dara weliba dowladda Xasan Sheikh mar walba, tii hore iyo tan hadda jirtaba. Marka waxaa dadka Soomaaliyeed dabcan waa qabaa'il, qof walbana qabiil ayuu ka dhashay. Sidaa ogteen aniga qabyaaladda kuma haysto. Dabcan qabiil qof walba wuu ka dhashay, wuuna sheegan karaa, laakiin qabyaaladda aniga kuma haysto, dabeecaddeydana maaha. Waxaan jeclaa lahay oon ka jeclahay dal Soomaaliyeed inaan ahaano, qabiilka aan isaga aftirsano, laakiin qaran aan haysano oo asaga aan difaacno oo asaga ku faano oo asaga u dhimano. Laakiin markaad fiiriso waxaad arkaysaa dulmi dhacaya. Dulmigaas ayaan jeclaa maanta inaan waxyaalo ka taataabto. Wuu badan yahay, laakiin wax yar ayaan rabaa inaan ka tusaaleeyo. Dabcan inta garanaysa inta aan garanayn, aniga waxaan ka dhashay qabiil la yidhaahdo Cayr. Inta badan dadkaas waxaan arkaa dulmi badan oo lagu sameeyo. Waa xoogay maanta mudaharaad yar iyo gardhigasho dowladda aan u gardhiganayo. Waxaa macnaha dadkaas siyaasiyiintooda, culimmadooda, dhinac walbay tahay in xadgudubyo lagu sameeyo oo la xiro oo la dilo. Dowladdan hadda jirtay tii ka horreydaba la dilo, madaafiic lagu garaaco, la dilo, wixii raba lagu sameeyo, kabacdina aan laba cal iska weydiin, mana ka hadlaan. Macnaha dadkan hadda qabiilkan aan ka dhashay oo magacaas leh, dabcan wax weyn oo mudaharaada iyo magaciisa iyo dhibaato kama sameeyan. Hadday ka sameeyaanna waa la qaylinayaa. Kasoo qaad, waxaa ka mid ah hadda, kasoo qaad ninka adeerkay oo Xasan Daahir Aweys la yidhaahdo, macan ururadii waddankan soo mara ayuu kamid ahay oo kasoo qeyb qaatay dagaaladii iyo diintii iyo waxaas kasoo kacay. Laakiin dadkii ay isla shaqaynayeen oo isla soo qaraabanayeen oo weliba asaga ou keenay qaarkood, sida hadda Axmed Madoobe, fikradihii dadkii uu macnaha fikradaha lala dagaalamayo ayuu kamid ahaa, ilaa haddana laga yaaba inuu kamid yahay. Laakiin waxaa loogu abaalgulay madaxweyne, waxba lagama qaban karo, dowladduna waxba kama qabto. Laakiin Xasan Daahir Aweys waa xiran yahay, xabsigu isaga jiraa, dowlad walbaba xabsiga ku hilmaantaa. Iskaga daya hadda tan tikoreedo nin iska xoogay hadlo meelaha xorriyad iska haysto, laakiin hadda waaba la xiraba, qof ka hadlaya male. Waxaa kamid ah hadda Mukhtaar Robow oo Xasan Daahir Aweys isla qaraabo jireen oo waxuu soo sameeyey la arkayay oo waxay isla sameeyeen oo laga yaaba inuu kasii kululaaba, oo wasiir maanta dowladdii uu kamid yahay, laakiin saaxiibkiisa Xasan Daahir Aweys waa xiran yahay. Marka ma fahmin aniga taas. Kasoo qaad dhan kale, dhinaca nimankii culimada Ahlu Sunna, markay dowladdii ka hor imaadeen waa ti ogay sidii loo garaacay. Waa la garaacay, guryaha lagu dumiyey, waa la xasuuqay, waddankaa laga buriyey. Waa hadda culimmadii ciddaan ogow waddanka nabaday ka dhigeen, say u dagaalamayeen waa ogaay. Nimanka hadda la dagaalamayo sidai ula dagaalameen waa la ogaay, nidaamkii wixii sameeyeen. Saasay tahay waa la tirtiray, laba cali iskama weydiin. Haye, macnaheed waxaa loola dagaalamaya dowladday ka hor imaadeen. Okay, waa sax, annagu dowladdaan taageersanay, laakiin waa ujeedaa meesha dulmi inuu ka socdo iyo cadaalad darro. Dhan kale u dhig, ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Balweyne jooga wuxuu ahaa nin aada u firfircoon oo waxa aragta sameynaya, dadka dhan ay ku qanacsan yihiin. Say noqotaba xilkii waa laga qaadaa la yiri, laakiin wuu diiday, dowladda uu ka hor yimid. Waa kaasaa maanta lala shilaayo, madaxweynuhu imaanayo, oo waa nin xilkii laga qaado, dowladdii ka hor yimid. Marka waxaan ila taha, marka haddii uu nimankan maanta uu ahaalayo, kasoo qaad nin ciddan ka dhashay, hadduu maanta ta dowladdu xil ka qaado uu diidi lahay, dee weerar cadaa lagu qaadi lahay, waana la dili lahaa ama waa lasoo qaba lahay. Marka maxay tahay farqiga u dhexeeya ninkan dowladda diiday iyo ninkan dowladda diiday? Kan in la laayo oo meesha laga buriyo, kan aan lala hadli karin, kan ururadan dagaalka dadku wada ka mid ahay, mid in la xiro oo xabsi lagu ogaado oon laga hadlin, oo weliba intuu isu soo dhiibay oo dadkii odayaasha keeneen oo dowladda kusoo wareejiyeen, ayaa isagii odayaashiina la isla garaaco sida lagu qabta waa ogin. Marka elaboorka laga soo dejinayo oo ogaasyada xataa wada la garaaco, dhiigga laga keeno. Macnaha cadaalad maahan meesha, cadaalad kama socoto. Markaad qabyaaladda aada iska daydo oo waxyaalaha qabyaaladda maaragtay aad istiraahdo, de qabyaaladii meeshii macnaha way ka buuxdaa. Annaga qabyaalad uma hadlayno, laakiin macnaha waxaan ka wadaa dadka ha la sino, dadku ha sinaadeen. Hadda inkastoon waxyaalaha uu ku dhaqmay aanan jeclayn, hadda ina Cabdiraxmaan Ashko waa kabaha lagula tukaday, ciidanka isagana la burburiyey, laba Cali iskama weydiin. Marka ma fahmin hadda nin oo maalinood lasoo qabtay oo nimankan dagaalamaya kasoo horjeeda dowladda kamid ahay, waa lasoo dhaweeyey. Ninkii allaale ninkii hadduu maanta ahaa lahay nin ciddaan ah, waxaa laga yaabaa in la xiri lahay ama la dili lahay. Hadda kasoo qaad dowladda Soomaaliya, waan arkaynaa musuq maasuq ka jira kulli hay-adaha dhan. Waan ognahay waxa Xamar kasoo qaad 30, kasoo qaad 30 jir 30 malyan haystaa. Waxaa hadda la raadsanayaa oo maaragtay in la xiro la rabaa ninka hadda Kofi, ninkii hay-adda socdaalka. Hadduu maanta qabiil kale ahaa lahay, waxay ila tahay lama raadsaday, sababtoo ah nimanka wasiirada oo iyagu sheegaya xataa dhahaya aniga qabiilkaygan aan shaqo siinaya ka hadlaya, waxba ma la dhahayo, af qabiilay ku hadlayaan. Aniga hadda ninkan Kofi la yidhaha ma aqaan, weligayna ma arkin, mana aqaan. Laakiin haddii musuq maasuq lala dagaalamayo, meeqaa musuq maasuq ku jirta? Kulli mid kasta maa musuq maasuq lagu qabto. Marka waxaan dareemay nimanka isaga hadda ugu horreeyey la raadima, la weydiimaa. Marka waxaa aniga aan la yaabay anu marka macnaha waxaan u doodayaa maanta ciddan maxay tahay keligood waxa markii ay ama dowladda ka hor imaadaan ama markii ay weliba sida dowladda Xasan Sheekh. Aniga qabyaaladda iskuma fiicnin, laakiin waxaan dareemayaa in beegsi gaar ah uu hayo uu jiro. Waa ognaa wixii ka dhacay maaragtay beriga Gurceel, dowladdii hore ah Xasan Sheekh, Gurceel la xasuuqay, madaafiicda lagu garaacay, wax hadlama jirin, dowladdiisa un bay ahayd. Marka walaalayaal, anugu marka dowladda Xasan Sheekh iyo dowladahan imaanayaba waxaan ku tali lahay si dadka qabyaaladda looga saaro oo dadka qabyaaladda aan uga saarno, dadka hala tuso cadaalad. Culummadii dhinaca itixaadka ee nimankan mid la xiro, mid la buriyo, mid laga yeelo oo qabiilkan ku abtirsada, kuwii sunnada ahay oo reero dagaal iyo reero dowlad ka hor imaada midnaan ahayn, tan lagu dhigo waa la ogyahay, waa la xasuuqay. In mid markuu lagu amaalmariyo, wasiir laga dhigo, madaxweynaha maamul goboleed laga dhigo, madaxa loo salaax mar walba wuxuu raba uu samaynayo, midna xabsi lagu ogaado, de cadaalad maaha. Haliska macnaha anugu qabyaalad kama wado, hala ogaado sheekadaas marka.